Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay, bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta waad adduunyada dacaladooda ka joogtiin, specially dhallinyarada Soomaaliyeed ee rabta maanta inay future-kooda ka fakaraan, dalka burburay iyo xaaladaha adag ku jira. Qofka markaad dhallinyaro tahay, markaad yar tahay, waalidkaabaa kaa mas-uula, laakiin markaad korto, xaalad kastoo aad ku kortid, Ilaahay markuu ku koriyo, waxaad u baahan tahay inaad ka fakarto noloshaada. Waxaad u baahan tahay shan shay inaad ka fakarto. Number one, waxaad u baahan tahay waxa la yidhahda faith. Faith waa inaad Ilaahay ku xirnaato oo qofku uu yeeshto, maaragtay, caqiido ama diin ama uu follow garaynayo, because diinta Islaamku, qofka Islaamka ah, waa Ilaahay buuggaas, waa buugga la rabo ama kitaabku waa la rabo inaad ku socoto oo aad follow garayso shuruudaha ku jira. Do and don't samee, waxaan waad samayn kartaa, waxaan ma samayn kartid, waxaan waa kuu fiican yihin, wax kastoo Ilaahay ku dhoo ma samayn kartidna. Markaad u fiirsato xaqiiqda, intaad maskaxdaada dejiso, waa wax adiga dantaada ku jirto, your own good. Ilaahay waxba kaama rabo. Marka number one, waxaad u baahan tahay faith. Aad without Ilaahay meelna ma gaaraysid. Without ku xirnaanshaha Ilaahay, oodan Ilaahay ku xirnayn, oodan daahir ahayn, oodan qalbi wanaagsan iyo quluub wanaagsan iyo cibaado wanaagsan aadan, maaragta, qalbigaagu aanu ku jirin, waxa weeyaan dee xarigga Ilaahay hadduu ku go-o aada goyso, Ilaahay haddaad ka xarig goosato, meel ma gaaraysid. That's number one. Number two, waxaad u baahan tahay family iyo friends. Family, bini aadmigu waa social. Bini aadmigu waa social. Bini aadmigu wuxuu u baahan yahay social, dad uu la hadlo, dad uu la sheekaysto, dad uu dhegaysto. Waa sidaas ay maxay ay tay qof uu ku daysado yuu u baahan yahay. Family, belonging, family aad ka dhalatay iyo friends familygaaga aan ahaynba waad u baahan tahay, oo aad dad saaxiibood la hadasho familygaaga aan ahayn oo marmar wixii, maaragta, because sometimes waxaa jirto familygaaga naftiisa inaad waxaadan jeclayn aad kala kulanto. You need qof ka baxsan ood kala hadasho. Family and friends. Friendsku waa friends wanaagsan oo meel wanaagsan u socda. Friendsku luminaya ama isaga dabku ka maqan yaho oon meel u socday, meeluu ka socda, haddaad friends la noqoto, asna isagoo kale aad noqonaysaa. Maasha Allah tabaaraka. Maanta roob baa noo daaya, Ilaahay bay mahada u sugnaatay. Tan ku xigta ee qofku u baahan yahay waa shaqo, inuu shaqo haysto oo uu shaqaysto, waayo waxaad u baahan tahay financial, waxaad u baahan tahay dhaqaale. Qofka bini aadmiga waa qof, qofka bini aadmiga ah waa waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay, waa gaari gaas lagu shubay oo kale. Qofka bini aadmiga haddaana wuxuu u baahan yahay inuu wax cuno, wuxuu u baahan yahay inuu wax cabo, wuxuu u baahan yahay dawo, wuxuu u baahan yahay meel uu ku hoydo, wuxuu u baahan yahay dhar uu xirto, wuxuu u baahan yahay saabuun uu ku qabaysto, saliid uu marsado. Maxay ay toy top of that, waa markuu keligiis yahay buu intaasoo dhan transportation, wax badan buu qofku u baahan yahay. Waa keligaa markaa tahay. Realitygu waxa weeyaan intaasoo dhani qarash bay ku kacaysaa. Intaasoo dhanina in laga fakarood ku xisaabtanto baad u baahan tahay baahidaada. After that, then family baa ku dhaloo ku koriyey, reer baad adigu yeelanaysaa. Intaasoo dhan taada markaad keento, waa top extra inaad haddana kusoo darto. Number, maaragtaa, afar, waxaad u baahan tahay, maxay ay tahay, number three, waxaad u baahan tahay education. Waxbarashada lagama duqoobo. Hadday waalidka intay awoodeen laad soo lagu soo baray markaad yareed, amaba aadan waalid lahaynood wixii adigu aad markaa aadan wax soo baranin ama wax yaraad soo baratay, markaad weynaato, ama waalidka aanay awoodin, markaad weynaato adigaa lagaaga baahan yahay inaad wax barato. Waxbarashadu, waxaa jiray nin black American slavekii lasoo kaxaystay ay dhaleen oo slave ah. Slavenimadii waa tii 60kii iyo wixii la joojiyey Maraykanka. School buu bilaabay. Weligiis ABC looma dhigin. 100 sano isagoo jiru ayuu gaaray isagoon waxba aqoonin. 100 sano, 104 sano isagoo jira, isagoo wax qoraya, wax aqrinaya oo xisaabta isku dhufa, kala jaraya oo isku dhufanaya ayuu ku dhintay oo aqoon leh. 4 sano gudahood buu ku bartay, isagoo 100 jiruna waxbarashadaa bilaabay. Soomaali waad aragteen, dad waaweyn oo 80 jiro oo loox sita ama buug sito, Qur-aan dhiganayo, meel ka gaaray. Annagu diinta aad baan ugu fiicannahay, maasha Allah tabaaraka. Midda shanaadood u baahan tahay waxa weeyaan big goals. Qofku inuu big goals yeesho, small goals iyo big goals. Goal yar ama goal waa Waxa weeyaan waa goal, waa meesha aad hiigsanaysid, waa maaragtay meel yarood rabta inaad gaarto iyo meel weynood rabta inaad gaarto weeyaan. Because waad aragtay Ronaldo iyo maxay ahay toy, Messi iyo maxay ahay toy, raggan ciyaaraha ciyaara, David Beckham iyo nimankaas, goolka markay intayna goolka dhalin, waad aragtay intay dhib iyo qaxar soo marayaanay, ciyaartay kale soo jiirayaanay rabaan goolka inay dhaliyaan, intay dhib marayaan waad aragtay. Dhowr iyo intaasoo 10 sano training-una waa ku jirtaa, probably ilmanimadii ay soo bilaabeen inay banooniga ciyaaraan, gool siday ku dhalin lahaayeen. The reason-ka ugu weyn oo ciyaartaa lagu kala guulaysanaya waa maxay? Goolka inaad dhalisid. Goolka qofka group-ka dhaliya intaasoo qarashaa lagu bixinaya, intaasoo laba group baa wada ciyaaraya, goolka qofkii shabaqa geliya qofkaasaa ku guulaysanaya ciyaarta oo qaadanaya award-igi iyo wixii la qaadan lahaa iyo wixii oo idil iyo qarashkii. Marka goalkaaga waa inaad u kala qaybisaa: maanta waxaad qabsanaysid, berri waxaad, 3 beri waxaad rabtaa inaad qabato, one week wixii aad rabta inaad qabato, bil waxaad rabta inaad ku qabato, sanad waxaad rabta inaad ku qabato, 5 sano waxaad rabta inaad ku qabato. Waa inuu goalka ku kala qaybsan yahay. Qofka bini aadmiga sometimes markaad xaaladahaada ku jecel jirtid ma jeclid. Dadka qaar they afraid, way baqaan hadday jabaan, oo many times baan soo jabay oo nolosha waxaan god isku riday oon haddana Ilaahay iga soo saaray. Maxay ay tay oo waxaan wanaag u malaynaya ila qallimeen ama aan u malaynaya naftayda inay u roon yihiin. Maxay ay tay Soomaalidu, dadkeennu waa u baahannahay, because dadka qaar baa oo dhallinyarada u malaynaya maanta haddaad qaldantay oo qalad kaa dhacay ama ay taladu kaa xumaatay inaad dhimatay. No, maadan dhimanin, maadan dhimanin. Qof yar baa tahay. Inaad qaldanto waa waxaad u dhalatay, ma garatay? Meeqa jeeraad kuftaa, afkiiyo gacmaha iyo jilbaha ka dhigtaa? Ilmaha yar markaatood inaad socoto baranaysid, meeqaad afkiiyo gacmaha ka dhigtaa markaad istiraado soco? Daadis noloshu sida ay tahay waxa weeyaan, haddaad kufto ama aad nolosha soo qaldantay ama wax kaa soo hallaabeen ama mistake aad soo samaysay ama dhowr jeer intaad wax isku dayda aad ku kuftay, end of noloshaada ma ahan. Especially dhallinyaradan la hadlayaa, iyo haddaad qof weyn tahayba, end of noloshaada ma ahan. Waxa weeyaan, waxaan u malaynayaa intiinay daawanaysa noloshaani meesha aan ka gaaray taxad qof gaaray wuu inagu yaryahay, aad buu inagu yaryahay nolosha meesha aan ka gaaray taxad. Maxaa marin ifa naftaydaa danger gashay. Maxay ay tahay? I lost my sons. Maxay ay tahay go-aankaa iyo taladaas? Maxay ay tahay? Do I maaragtaa and all of those things qaladis aan sameeyey aan ay maaragtaa dhib aada u fara badan oo hadda markaan xitaa isleeya ka hadal qalbigayga xanuujinayaan soo mara oo go-aankeeda anugu iska lahaa. Maxay ay toy haddana go-aankaasi qofka aan maanta ahay waa waxa iga dhigay jabkaa. Markaad soo jajabtood, soo burburtood, waxaad noqonaysaa wax cajiibaad noqonaysaa. Waad aragtay sida maaragtay birta alxanka, biraha alxanka, digsi meel lagu duqoobay, qaad mid kaloo meel ku duqoobay, biraha intii lasoo aruuriyo laisku celiyo ayaa inta haddana dab lagu shido oo alxankii lagu celiyo iyo haddana dib weel qurxoon looga soo saaraa. Nolosha marka adigaa lagaa rabaa, marka aad noloshu aad kala daadato, inaad piece by piece intaad isku soo aruursato, aad adigu inta isa shiisho, iskarkariso, ood fadhiisatood, maskaxdaada ka shaqaysiiso, inaad haddana dib u istaagto adaa lagaa rabaa. Qof kuu soo socdo iyo qof adigoo haddaanad go-aansan inaad nolosha istaagto oo qofka aad tahay waxaani meeshaad joogtaa meeshaad rabtay inaanay ahayn, waxaanad u socotay inayna ahayn, adigaa lagaa rabaa inaad dhulka iska qaado. Haddaanad adigu dhulka iska qaadin, qof kasta hadduu isku dayo dhulka kaama qaadi karo. Waa xaqiiqadu, waa taas. Anaa isku dayay many times inaan dhulka dad ka qaado. It works some people, but it doesn't work many people. Uma shaqayn dad fara badan. Marka you have to understand, waa inaad fahamto what do I want it, maxaan rabaa inaan noqdo. Waa inaad fahamtaa ninka dhakhtarkaoo ku daweynaya markuu dhallinyaronimadii iskuulkii high schoolka dhiganayay buu go-aansaday inuu dhakhtar noqdo. Maybe waalidkiisu talada kaga taliyey, maybe isagaa ku tashtay.
Waxaan garanayaa wiil aabihiisa hooyadiisa baadiyay ku dhashteen. Waa halkan magaaladan halkanu joogaa, waa ehelkayga. Asaga iskuul ma tagin, aabihiis iskuul ma tegin, hooyadiisna weligeed iskuul ma tegin. Baadiyuhuna kusoo koro elementary dhulkan elementaryga meel walba marna galabna galingna loodaa la raacaya, galingna iskuulkaa la dhigtaa ilaa dugsiga dhexe. High schoolkan baa magaalooyinka waaweyn ilmaha loo diraa kusoo dhigtay. Waa first qof oo guriga familigiisa educational. Cunugaa yaroo ku dhashay baadiyo, galina looda raaciya, goorna aabihiis intuu neef lo agado iskuul u dirayay. Today waa full doctor intuu noqday oo kusoo bartay maaragtayay debadda ayuu soo noqday, wuu shaqeeyey, uu haddana noqdo. Hadda wuxuu noqonayaa surgeon, maaragtayay dhakhtarka surgeonka caruurta oo qalaya caruurta ku samaynaya, because wuxuu arkay baahidaasi inay ka taagan tahay North East Kenya. Dalkiisa iyo dadkiisa wax usoo baranaya iyo inuu caawiyo dadkiisa. Markuu soo noqdo isbitaalka waxaa loo samaynayaa qaybta qaliinka caruurta. Dee no longer parentiga uma baahanayaan inay Nairobi la geeyo ama la geeyo Mombasa. Cunuga haddii loo baahda in la qalo, dadkiisoo dhan buu daweynayaa. Mise qof buu caawinayaa baad qiyaasaysaa? Mise cunug buu naftooda, Ilaahay baa wax badbaadiya badbaadinaya. Marka cunugaa baadiyu ku dhashay, adeerkiis wax ma baran, aadadiis wax ma baran, aabihiis wax ma baran, jaaniskaasba maba ay haysaninba, ma garat. Laakiin isaga aabihiis lo neef loo intuu gadu wax ku baryay iyo gadaa opportunity, isaguna wuu dadaalay. Isagoo sidaa noloshaasa kusoo koray buu go'aansaday inuu dhakhtar noqdo. Oo haddana markuu noqday dhakhtarkii ka soo warkeenay buu haddana wuxuu go'aansaday baahidii meesha taa la fiiriyey in loo baahan yahay child surgeon, in dhakhtarka dhakhtar ilmaha qala, cunug ilmaha qala, ma garatay? Haddana uu ku noqday jaamacad, ma garatay? Marka waxa weeyaan on his a father, wuu ilmuu leeyahay, reer buu leeyahay, ma garatay? Asagiyo familigiisa tashteen, way isqaybiyeen, maasha Allah tabaaraka, soo ma garanin? Marka waxa weeyaan haddii cunugaasi uu waxbarasho heerkaas ka gaaray, adiguna waxaad rabto waad gaari kartaa. Waa inaad la timaadaa decisionka, ma garatay? Decisionka obstacle maxa imanayso, waxbaa ku hor istaagaya nolosha, wax kastood rabto inaad noqoto. Marka ogow number one waxa aad rabta inaad noqoto, halka aad rabta inaad gaarto, ma garato? Aan wixii aad noqoto go'aansato waa inaad gaartaa oo sida ugu fiican oo ugu wanaagsan qofka ugu haddaad noqonayso engineer, engineerka ugu wanaagsan waa inaad noqoto. Haddaad dhakhtar noqonayso, dhakhtarka ugu wanaagsan waa inaad noqoto. 100% waa inaad geliso. Maxay ay toy haddaad noqonayso, maxay ay toy, business person, 100% businesskaaga waa inaad geliso. 100% wax kastoo aad gelisaa time wanaagsani way they will repay you, way ku paygaraynayaan, waanad ka faa'iidaysaa, faa'iidadana waad gaaraysaa. Nolol kastoo qurux badan iskama imaanin oo xalaal ah. Anuu xaaraan kama hadlayo, wax la xadiyo, wax la boobay. Waxaan ka hadlayaa nolosha xalaasha ah. Xoolaha xaaraana qofka haystaa ma qaboobo, mana dego, kumana raaxaysto, mana faraxsana, because mar allaalay markuu farax is yidhahdaba qalbigiisa u sheegayso waxaanad haysatoo dhan waa xaaraan, Ilaahay agtiisa waxba kuma yaalaan, maalmahan unbaad adduunka joogaysaa, naar baa lagu geynayaa. Maskaxdaada qayb kula hadlaysaad leedahay oo wax walba kuu sheegaysa. Waa qaybta markaad tidhaahdo, maxay ay tahay, waxaan waa dhibkan waa igu batay, waxaan ma fiicna, waxaan ma qaban kari, ku tiraahda waad qaban kartaa, horay u soco oo waxa samayso. Maskaxdaada laba qaybood oo midna lazy tahay, midna active tahay, midna dantaada ka talinayso, midna wax meel dantaada waxaan ka talinayso, yaa isku dagaalo oo Ilaahay u sameeyo ku jira maskaxdaada. Marka voiceka saxan oo kule waxaan dantaada kuma jirto, waxaanay dantaada ku jirtaa, fadhigaan dani kuguma jirto, waa inaad dhegaysataa. Arrinta kale oon rabo inaan maaragta aan kuu sheego, markaad kufto waa inaad markaad rabto waxaad rabto inaad gaarto 10 jeeraad kufaysaa, 10 jeer baa buuro culculuso kaa hor imaanayaan. Maxay ay tahay gabar yaroo heestoo la yidhaahdo, maxay ay tahay, Miley Cyrus oo Maraykana yaa heesaheeda waxaa ku jirta "Always is gonna be a mountain now, always and always and you I wanna to move." Ma garatay? I wanna be to move, maxaa leed, always always is gonna be a mountain. Maxay ay tahay? Waa adigu macnaheedu waxa weeyaan mar walba buur baa hor iman, boor baad jirta aan rabo inaan iska hor wareejiyo. Buur ma qaadi kartid. Waxay ka wadaa arrin culus ama wax culusoo kugu soo kordhay. Waxaa buurtaa markaad timaadid, ama saad dhinaceeda ama saad u kori lahayd oo dhinaca kale uga degi lahayd.
Ama sidaad dhinacaan uga mari lahayd ood jid kale u qaadan lahayd ood bartaad rabtay aadan ka laakiin haddaad tiraad oo buur baa iga hortimid, waa noqonaya, iskuma dayaya wax kale. Dreamkaaga halkaasi ku joogsaday, rajadaada halkaasay ku joogsatay. Hadhowna qof asagu u dhabar adeygay oo dreamkiisii ama wixii uu rabay raacay oo u adkaystay aad hadhow baryaysaa ee soo hoos fadhiisanaysaa. Dadka Soomaaliyeed always way u xanaaqaan dadka qofka ehelka ay yihiin oo waxaysta, way u xanaaqaan. Muxuu noo siin waaye? Muxuu noo qaban waaye? Muxuu noo yeelan waaye? Maxaa laga dhowday? War qof qarkaaya intaad ugu xanaaqaysad muxuu ii siin waaye? Naftaada adaa mas-uulka ee qofkani mas-uulka maahan. Waayo adigu u dhaqaaqa weyde. Isku maskax baa qofkaan laydin siiyey, isku caqli baa, bini aadmi baa tin, maskax baa laydin siiyey. Waa haddaad caafimaad qabto. Isku maskax baa laydin siiyey, isku lugaa laydin siiyey, gacmaa laydin siiyey. Waxaa laga cimri adduunkaad wada joogtiin. Waayo qofkani markuu ka fakerayay gaajo ka carar, fakri ka carar, cibaado la-aan iyo wax alla wixii Ilaahay kaa fogeynaya ka carar, wax alla wixii khayrkaa kaa hoos marinaya ka carar. Waayaad adigu uga carari weyd? Dadka qaar waxaa jira shaxaadka ku faano, suuqa intay soo labistaan everyday ku faraxsan, ayagoo surwaal iyo shaati ay lacagay shaxaadeen ku gateen xiran, inay ku noolaadaan maneenno oo manaano ku guursadaan, ay maneenno reer ku dhaqdaan, oo maxay ay toy raba maneenno inay ku noolaadaan. Qofna subax walba intuu soo tooso wuu suuqa yimaadaan. Islii maalin waxaan la kulmay meel bas aan ka raacaynay, ku sugaynay aniga odaygu. Waxaan kala kulmay wiil wuxuu gadayaa xalwo, buskud, maxay ay toy, saliid macsaro, olafeero, wadi waxyaabaha maaragtay, malmal, luubaan, waxyaabuhu miis ku gadayaa meel oo bas laga raaco horteeda ah. Odayga iswaraysteen, wuxuu ku yidhi: "Meeshan maasha Allah tabaaraka, laba gurina waan ka dhistay, miiskana ka shaqaynayo, laba reerna waan leeyahay, laba gurina waan u kala dhistay. Maxay tahay, haddana dhaqaalo wanaagsan baan haystaa oo dabad waxba ugama baahni." Waa miis yar oo wax lagu gadayo oo uu kiro ka bixinayo, because maxay ay toy, wuu fekeray, wuu xisaabtamay. Qofku hadduu isku dayo ood wakti iyo time iyo maskax geliso, wax yar baad wax ka dhigi kartaa cajiiba. Beri baa waxa dhacay UN-ka yaan waxaan nimid Nairobi. Waa markaan processka marnay, waxaan marnay caafimaadkii, flightgii baan sugaynaa. Flightgii intaan sugaynay, Saalax uurkiisaan yeeshtay, wiilkayga, Ilaahay khayr badan ha siiya. Markaan Saalax markaan uurkiisa yeeshtay eon soo gaaray Bambaasaan deganayn, markaan gaaray 5 bilood, 6 bilood yaan Nairobi usoo gurnay. UN-kaan u tagay, waxaana la siiyey resettlement. Resettlement waa deganaansho qofka flightga sugay oo UN-ku ay samayn jireen. Berigaa Gool iyo waxaas ma jirin. Hotel Marsal la dho, Mursal la dho, hadda waa la bedelaa laygu yiri oo waa la weynay, wax dhismo kalaa laga dhisay. Hotel Mursal yaana la dejiyey. Cuntada hotel baan ka cuni jirnay, wiilal Muslimiin oo Etoobiyaanu leeyihiin oo dawladdu naga bixinay, UN-ku naga bixinayay. Hotelna waa nala dejiyey, afar sariirood qol ah. Halkii baan deganayn. Maya, astakfirullah, waxaa laisoo dejiya markaan adu 7 bilood meelahaas ahaa. Haa, 7 bilood meelahaas baa lala soo dejiyey. Waan umulay meel Coptic Church la dhaho UN-ku lahaa baa warqad la iisiiyaan kusoo umulay wiilka. Markaan umulay ayaan waxaan 4 bilood markuu wiilku u dhammaaday yaa maalintii dambe naloo yeeray, warqad baa nala soo siiyey. Waxaana la yidhi: "Cunuga hadda processkiinii hadda weli diyaar ma ahan." Maxay ay toy, processkiinii weli diyaar ma ahan. 4 bilood buu cunugaaga gaaray, Kakuma waa inaad cunugaa la tagtiin. Hooya, warqadan qaata. Juseeba nin la dhaho Talyaaninu aan u malaynayaa warqadii dhiibay oo warqadan maxay ay toy, waxaad u guurtiin meesha la yidhaahdo Kakuma. Kakuma laydinka soo qaadaya. Kakuma haddii lagu geeyo aad bay uga fogtahay Nairobi, processkaaguna wuu kaa fogaanaya. Bas waktigaa iyada oo nala siinaya baan gabar isbaranay, xafiis haysatay ku yaalla weyn oo Nairobi. Laba dhowr gabdhood baan isbaranay, gabdhihii baan isbaranay. Bas saas marka la yidhi, warqadii baa nala soo siiyey iyo lacag ah 2800 oo Kenya money. Bas odayga wuxuu yidhi: "Meeshan isma bixin karno, nolosha hoteelkan waa qaali, isma bixin karno, waa inaan gurnaa. Hal shilin oo kale ma haysano, 2700 baan haysanaa." 200, 2800 oo Kenyanka ah waa 2000-kii. Adigu maaragtay, waa 2000-kii, 2000-kii waxaan u malaynayaa 2000-kii waxay ahayd, adigu waa bilowgii 2000-kii.
Bas, waxaan iri, maxay ay tahay, waa oday wuxuu yidhi, "Waa baxaynaa Kakuma, waa inaanu guur." Bas, waxaan ku iri, "Kakuma uma guurayno, waan shaqaysanaynaa. Dad badan oo inala mida iyo halkan degan. War dadka lacag lagu shaqaystay, lacag ma haysanaa ka dhoon wari," baan ku iri. "Ilaahay baan haysanaa, lacag dhib malahan." Ilaahay amarkiisa, markaas waa December, exactly waa 99-kii December, Christmaska agtiisa, oo markaas dee sanadka kala bilaabanayo December. Christmaski baan waqtigaasu dhacday. 2800 baan qaaday. Subaxii baan ka lahay odayga, "Ilmaha iyahay," baan ku dhahay. Waan baxay, waxaan tegay suuqa Gaarisa Lodge dhinaca kale oo kasoo horjeedo, markaa la dhisay oo guryo gaagaaban oo jingada wax saas ahaa iyo yaan galay. Wiilal baan u tagay alaab gadayo. 2800 baan u dhiibay. Waxaan ku yidhi, "Walaal, calaa dharka ilmaha yaan ka soo qabsaday." Gaarisa Lodge horteedaan la istaaga. Waa iid, meel la kala istaaga ma leh. Gaaloo dhan baa isku timid inay Christmas halkaa ka adeegato. Bas, halkaasaan la istaagay. Intaan dadka u qoslay baan dee ha maxay ay tahay aan ka iibiyey. Lacagtii baan celiyey. Haddana waxaan soo xoogaa yar baa ii fuulay. Marka xoogaa yar ii fuulay baan baxay. Waxaan waa isa subaxii yar waxaan soo qabtay haddana sad haaf sad wiilala iyo sad gabdhaa ah. Haddana waan gaday, wadadii baan la istaagay. Raqiisa, raisa, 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 iyo 200, 200. Waa soo xaraash. Markaan soo xaraashay markii labaad, lacag yaroo fiican baa iisoo kortay. 2000 markaan isku daray waxay ii noqotay 3800. 1000 shilin baa iisoo kortay. Suuqaan tagay, hilib iyo qudaar iyo caano yaan u iibiyey familigii, waan geeyey. Gabadheena markaas waxaa joogtay yaro roon, iyadaan u dhiiba, "Hooyo, kari." Suuqii baan kusoo noqday. Ilaa maqribkii yaan shaqaynaya. By the time maqribkii aan guriga ku noqday, lacag 6000 oo shilin aan wata. Subaxii dambaan kusoo ka lahay, sidii oo kale aan u shaqeeyey. Sidii by the time la gaaray bishii Christmaskii uu dhammaaday oo 25-kii bisha la gaaray, waxaan haystay lacag labaatan iyo dhowr kuna. Labaatan iyo dhowrkii kun baan qaatay. Hoteelku waa qaali. Guri la kireynayaan raadsaday. 3 bilood baan iska bixiyey. Shumac iyo joodari baan, joodariyo iyo shumac baan soo dhigtay. Waxayga baan ku rartay, reerkaygii baan halkaa dejistay. Weynankii qolka batay baan dejisto, aada u weyn baan dejistay, oonan meeshaan deganayna aada uga sii dheeray oo suuqa iigu dhow baan dejistay reerkii. Markaan 3 biloodna kiradii baan iska bixiyey. Markaan waxaan usoo jeestay, Christmaskii waa dhammaaday, suuqii isdaba orodkaa ma jiro, wax walba waa shibshib. Waxaan ku noqday, gabdho badan baa, dad baa ii yimidba. Markasta waxay igu yidhahdeen, "UN-ka dad baad ka garanaysaa, asylum waxaan u baahanay, asylum seeker, warqadaha lasoo weydiiyo aqoonsiga qaxoontiga oo lasoo weydiiyo dadkii la dhoofinaya." Markaa dad badan baa Maraykanka u baxayay iyo Canada iyo Yurub iyo meel kasta. Waagaas dadkaa la qaaday, waa la qaaday. Kaar qaxoonti baana laga rabaa. Bas, kaalayaanku gabdhaha nooga soo dhamey, anadii kasoo dhameeya, keena lacag aan gift ku gado. Lacag yar bay siiyaan. Meesha dahablahan tagay, waxaan uga gaday katiinad yar baan uga gaday gabdhihii gabar ka mid a. Waan u tagay, waxaan ku ireeyey, "Dantaanaa jirto, qofkan waa miskiin, dantaan inaad u dhamaysaad rabaa, giftigaan naho." Haddee dadkan dahab ma weligooday dahab arkeen? Dahabba wax kale waa haystaan. Giftiga yareyd baan siiyey. Ina minute ba warqadii dhag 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 intay iisoo type garaysan bay gacanta iga soo saartay. Banaankaan ula soo booday. Security-gay la hadashay, waxay tiri, "Aaminaha ah celin." Waxaan ku yiri, "Maxay ay tahay dad saana camal masaakiin haddaan dadka kuu keeno? Dadka anaa kala garanaya, maxaad u aragtaa?" "Maya, waxba dhima leh, I'm here to help dadka." Dadkaan usoo dhameeyey, dadkii dad kale ii keeneen, dadkii dad kale warlayn baaba la iisoo galayba. Bas, gabdhihii oo dhan, xafiisyadii oo dhan, gabdhihii ka shaqeynayaan is wada baranay. Mid walba dahabkeeda yar baan usoo gadaa. Dadka lacag baan ka qaadaa, because lacag laaluush baa loo arkaya, laakiin gift yar waxba, dahab yar, dahab yar baan usoo gadaa. De waa gabdhahan weligood Kenyaati on dahab arkina. Katiinada yar markay saa isugu fiiriyaan iyo dhegaha yar iyo fargashiga yar bay yidhahdaan, "Amino, what do you want? Bring people, bring people and bring more, more gift." Saan ugu wadan, marna ugu keenayay alindi, marna ugu keenayay barafonis, marna ugu keenayay baan dadka dhamaystay. Aniga warsaan shaqadii ugu jiray gurigayga, maalin reerkayga nolol fiicanba ku noolaaday. Anaaba dadkii qof martigelinaya noqday, anaaba dadkii dad caawinaya noqday, anaaba gurigaa la iigu imaanaya. Dadku markaan habeenka imaado gurigayga, dad baa igu sii sugaya. Dilaal weyn oo UN iyo u kala dhameeyaanba noqdayba Soomaalida danta. Soomaaliduna qof walba waa ku cakiran yahay, xafiiskii ma geli karo, dan in looga qabto uu rabaa. Lacag bay dadku haystaan.
Aniguna baahi baa i hayso, baahidayda inaan asturtoon processkaygi intaas aan anigu dadka danta u dhammaynayo. Gabdhaha intaan la hadlaan dhaa processka iyo push gareeye, ilmahayga waa yariiriis, iima geli karaan, ma geli karaan. Marmar xafiis markaan gelayo, gabadhayda yar Faadumo aad u qurux badan baan ka haystaa, maasha Allah tabaaraka. Markaasaan ku idhahdaa, ma geli karo xafiiska, ma tegi karo Kakuma, waa meel qorax badan, please icaawiya, will help you. Gabdhihii anigoo gabdhihii aan sidaas geesinimadii aan sameeyey oon gabdhihii u tegey oon gabdhihii maaragtay iyo dadkii hadalkooda intaan dhegaystay uga soo dhameeyey iyo go-aankii aan gaaray inaan no matter what inaan ilmahayga Nairobi Kakuma aanan geynin oonan ka fogaanayo processkayga. Adigu September yaan baxna anigoo dahab haysta, caruurtayda dahab haystaan, maxay yahay tooy, hooyaday iyo familigayga lacag u diray, gabadhayda yarayadoo iga maqnayd iyo walaalka keensaday, maxay ay tooy, dadkii eelka xataa maxay ay toy kale wax taray, oo aniguna aan gurigayga markaan tagay dhowr bilood kirada waan sii bixiyey. Marka waxaan ka wadaa maalintaa go-aankaas aan gaaray waa naxay marka la yidhi hoteelkii waa annagoo dhan baa naxnay marka la yidhi waa la joojiyey hoteelkii. Haddana waqti yar shoogi kadib waxaan go'aansaday, no matter what, gabdho dhan baa carruurtooda korsanaya, ani inaan carruurtayda korsan karo oonan u baahnayn inaan Kakuma aado. Lacag meeshanay taallaa, waa meesha aan ka bartay lacag. Haddaad rabto lacag, meeshay taallo aad, meesha lacagtu taallo. Haddaad rabto dhaqaale, meesha dhaqaaluhu yaal aad. Dadka cilmiga inay wax bartaan rabaan xaggee aadaan? Iskuul bay aadaan, college bay aadaan, jaamacad bay aadaan. Maxay ka raadinayaan? Cilmigii baa yaalla. Dadka xanuunsan oo raba dawada xaggee aadaan? Waxay aadaan dhakhtarka, dhakhtarkay dawada ka raadiyaan. Haddaad marka maxay ay tahay aad rabto, dadka qofka xoolo dhaqda xadgu aadaa? Meeshay xooluhu joogeen iyo xoolaha halkaasu ku dhaqdaa, xoolaha ka aadayo ku dhaqdaa, halka xooluhu joogaan buu aadaa. Faham what do you wanna? Maxaad rabtaa noloshaada? Maxaad rabtaa inaad noqoto? Maxaad rabtaa inaad qabsato? Qof nooceeya baad rabtaa inaad noqoto? Ma baryo inaad ku noolaataad rabtaa mase inaad shaqaysato? Haddaad baryo rabta inaad ku noolaato, dee orod maalin walba suuqa soo tuugso. Haddaad rabto oo maalin walba si xuna lagula hadlo, oo maalin walba niyad jab, oo meel walba yaqyaqsi, tuugsi, shaxaad waa maxay? Shaxaad waa tuugsi, maxay ay tay. Laakiin haddaad rabto inaad shaqaysato oo dhaqaalo noloshaada badashato, dhaqaalo soo saaratana, halkuu dhaqaaluhu kaa jira aad, shaquu kaa jiraa dhaqaaluhu iyo shaqa aad. Yaa hal meel kugu xukumay? Ardullaahi waasacan. Haddii meeshaan ilkaaga furmi weydo, aad meel kaleete, aad meel kaleete oo meeshaadaas kaleete kusoo furay indhaha aad halkaas, ma garat? Oo meeshaas kaleete, meeshaan hadday noloshu kaaga dhaqaaqi weydo, yaa kaala ballamay? Aad meesha meel kale aad oo kuu dhaarta. Aniguba Soomaaliya markaan kusoo wareeray, Kenya nimid. Kenya markaan waa kasii socday, North American tagay. North America waa kana, alxamdulilah, haddaan ka soo noqday, ma garatay? Marka waxa weeyaan meel noloshu ma ahan inay irid walba kaa xiran tahay. Hal irid hadday ku furmi weydo, irido kala garaac. Hal meel hadday noloshu isku kaa furfuri weydo, aad meel kale. Hal wax hadday have so many wax option badan hayso, hadday waxani kuu shaqayn waayaan, wax kale u leexo. Qof flexible noqo oo maxay ay tahay diyaar waa no matter waxay meel kastoo ila gasho oo xalaal ah. Anuu dantaydan daba ordaya, dantaydan dabagelaya. Meelaa seexan. Don't waste your time. Waqtigu waa socdaa, waqtigu waa socdaa. Haddaad maanta toole iska dhumi ama 6 saaca kaa dhunto ama 8 saaca kaa dhunto, 6 saac markaad xisaabiso ood wiig 7 ku dhufato 6, 43 saacadood baa kaa dhuntay. 6 saac haddaad iska dhumiso, 8 saac mayd baabatoo waa hurdaa. 14 saac timekan yaroo lagu siiyey Ilaahay waa u xisaabsan yahay, wuuna kuu sheegay Qur-aanka inuu ku weydiinayo waqtiga iyo caafimaadkan iyo cimrigan ku siiya maxaa kusoo qabata. Isweydiiya marka qofka dhallinyarada ahow, maxaad kusoo qabatay waqtigaaga? Specially waanadaydu maanta waxay u janjeedhaa xagga dhallinyarada wiilasha ah. Maxaad waqtigaaga kusoo qabatay? Haye, subax walba intaad soo toosto adigiyo foolxun iyo hooyadaa iyo aabbaha iyo foolxun oon waxba haysanin, hooyadii rafaadkaad aragta kula soo martay iyo aabbihii oon waxba haysanin, inaad adiguna soo hor fadhiisato oodan waxba kusoo kordhin, oodan adigu naftaada sidii lagu dhalay waxba kusoo kordhinin, ood labisatood isla fiicnaatood qosasho, kuma ahan, kuma ahan. You rather intaad ka tagto aabba iyo hooyo, aad meel kasta ood nolol uga soo samayn karta inaad tagto, meel walbood noloshaada ku bedeli karto inaad tagto. Raggu socodku waa deer hadduu mawdku daayo.
Don't waste your time. No matter shalay gabar yariis baan ahaa, maantana islaan duqowda madaxeeda cira gashaana. Shalay bay aniga ila tahay waqtigii. Haddaad u malaysad 60 sano inay waqti badan tahay, 60 sano waqti badan maaha. 50 sano, 50 sano markaad gaarto, waxaad qaban ka xooggaaga waa isdhima. 40 markaad kor u dhaafto, hoos baad u socotaay, xooggaada hoos buu u socdaa, kor uma socdo. Marka noloshu waa saddex labaatanaad. 20 caruur baa tahay. 20 iyo 40 inta udhaxayso waa intaa inaad nolosha dagaalanto oo aad dhexda marada ku xirato oo aad hurdo ka tagtood, hooyaad ka tagtood, maxay ay toy, aadan raaxo raadin. 40-ka 20-kaa sano raaxa inaadan raadineed, nolosha aad meel ka soo baxdo weeyaan, ood adigu naftaada waxu noqotood, waalidkaa u abaalguddo, ood maxay ay toy, reerkaaga iyo awlaadaada wax u tacabto, ood hadduu Alla ku siiyo ood adigu sadaqad baxsato, ood adigu qof dadka wax tara noqdo. Berri markaad gaarto 50 ma warwaraysid. Meelaad ku nasato waa inaad samaysato, retirementgaada aad ku enjoy garayso nolosha. Waktigii markaad duqowdo yaa nasasho iyo cibaado aad u fadhiisanaysaa, laakiin intaad xooggaleedood 40 iyo 50 iyo wixii ka hooseeya, hadba intay kugu qaadato, nolosha waa inaad orodood shaqaysataa, waa inaad raadisaa nolosha meel kastoo ay kula gasho. Don't waste your time, because Ilaahay wuu ku weydiinayaa waktigaaga. Intaad horaan shallayn lahayd, shallaayi lahayd, hadhow gadaal ka shallaayi lahayd, hadda maanta dadaala orta. Ma garatay? Soomaalidu waxay tidhahdaa: intay aad caloosha buki lahayd, cagto ha bugto. Intaad warwari lahayd ood habeen walba adoo gaajaysanoo shilin haysan, adduunka warwar iyo stresska weyn ma jiro. Qof soo toosay aan shilin jeebkiisa ku jirin oon meel wax ku ogeyn. Maxay ahay toy, reward yourself. Noloshaada markaad orodo oo aad soo shaqayso oo aad dadaasho, markaad maalin off samayso. Marketing markaa wax ku gadaya, waanagidii ka sheekeynaya. 6 maalmood markaan shaqeeyo, ilaa maalinta Isniinta ilaa Sabtiga markaan shaqeeyo, maalinta Jimcaha subaxa hore intaan dharka dhaqdo, galabkiina baddaan aadi jiray, baddaan kusoo dabaalan jiray. Aniga dadkaa isla dhallinyaradaan isla shaqeyno, baddaan kusoo dabaalan jiray, dabaashay saasaan ku enjoy garayn jiray on relax rewarding naftayda maaragtaa aan u samayn jiray. Marka lixda beri aan shaqaynaya, waxaan dhihi jiray markaan daalo, dhidido, Bambaasa waa kuleel, waxaan dhihi jiray: "Dhib male, badda meeqa beri baa ii dhiman? Badda markaan aadi lahaa, baddaydaas biyaha qabow soo dhex fadhiisan lahaa, kusoo dabaalan lahaa, halkaasaan gaadgaadaya." It's a very good motivation. Nafta maaragtaa break siisidood marmarna siisid. Maxay ahay tooy, isla hadal, isla hadal. Haddaad adigu laba qof baa tahay, qof walbow whispers your ears, dhegayso. Waxbaa kula hadloo Ilaahay ku siiyey oo kuu sheegayo. Haddaad dhegaysato, waxaana kuma saat xaaladdan aad ku jirtaa kuma fiicno, noloshani kuma anfacayso. Ma sidaanaad rabtaa? Waa nolosha Burco markaan jooga aan isweydiiyey: ma noloshanaan rabaa 50 sano inaad ku gaartid, 40 sano inaad ku gaartid? Noloshani ma sidanaad rabtaa futurekaaga, cumriga lagu siiyey inaad ku dhammaysatid? Noloshani xaggee ku geynaysaa? Is this waxaad rabtid inaad kusii jirtid? No, ka kac fadhiga, isbedel. Waad isbedeli kartaa. Ma ahan waxaani wixii aad lagu dhalay oo lagu koriyey, ma ahayn sidan, kuma anfacaysa noloshan iyo ka kac. Waa inaad marka haddaadan cid kale adoon weydiin wixii kaa qaldan, waxaa kuu sheegaya qalbigaaga, waxa kula hadla ee Ilaahay kuusoo diree maskaxdaada kula hadla dhegayso. Ka kac meeshaas. Maxay ay tahay? Isdhegayso. Markaad kuftid, ka kac. Markaad kuftid, inta jajafatid, ka kac. Kaligaa maadan kufin, kaligaa qalad maadan samayn, kaligaa mistake maadan samayn, kaligaa faqiir ma tiid, kaligaa waxbarasho la-aan ma tiid. Maxay ahay toy, ka kac meesha. Ma garatay? Markaad kufta, ka kac. Maxay ay toy, maxaa kuu soo haray? Stop making things worst. Xaaladdu markay kugu adkaato, worst ha isaga sii dhigin oo adigu god ha isku sii ridi. Markaa Nairobi imid oon Baar Dheera ka nimid, yaan dadkaan ehelka ahayn markaan xaafadoodii ay maxay ay toy aan ka tegay, yaan gabdho u tegey. Intaanan gabadha kale u tegay baan gabdho u tegey. Gabdhahaas 12-ka maanta waa gabdho dhalinyaro oo aada u qurxa badan. Waa jiifaan 12-ka maanta. Casarkii bay soo toosaan, waxbay ismarmariyaan, cunto ma karsadaan, waxbay ismarmariyaan. Fiidkii markii la gaaro, gawaari baa u timaada, gawaaridaasaa qaada, magaaladay galaan. Duruucyo qurux badan, adduunyo qurux badan, waxbay xiran yihiin. Markaasaan weydiiyey: "Walaalayaalow, maalintii oo dhanna waa hurudiine, xaggee wax ka cuntiin? Xaggeese waxaanoo lacaga xaggee ka keentiin? Waxba ma qabatiin." Waxay igu yidhaahdeen: "Abbaayo, niman Air Force, niman lacag laa jooga oo Air Force One, maxaa la yidhahdaa, oo dagaalkii Bosnia Gawaari iyo lacago kaga imaadeen oo reer Kenya ah, askara. Nimankaasaa lacago fara badan haysta. Ayagaan la jalgaraynaa, ayagaa maxay ay tooy wax qarashkan oo dhan ayagaa bixiya gawaarigan anas. Okay, markay qarashka oo dhan bixiyaan, maxay ku bedeshaan? Maxay ku bedeshaan? Ilaan qofku xoolihiisa nin iskama bixinayo, nin xoolihiisa naaguuna qabin iyo hooyadiis ayn iskama siinayo bilaashe. Walaashiis ayne muxuu ku bedeshaa uu kaa qaataa? Iyo caruurtiisa ayne muxuu ku qaataa? Muxuu kaaga qaataa? Maxaad ku bixisaan? Ma garatay? Maya, maya, just waa iska oon soo baxna raac. Waxay damceen inay ugu qalqaaliyaan in aan raaco. Maya walaal, anu waxaan ku idhi Ilaahay qadartiis wax caqli badan baan ahaa weligay. Waxaan ku idhi aabbaayo, waxaa la yidhi xoolo rag, aabbahay oo 60 jirana waa ku soo akoray oo oday nin weyne, xoolo rag faruuryahana ka tirsan, feerahana ka xisaabsan. Nin xoolihiisa markuu naag uu siiyo uuna dhalin, uuna dhalin, asagu dhalinoo asaga dhalinoo uuna qabinoo la dhalanin, xoolihiisa waxbuu ku bedelanayaa. Ma garatay? Waxaa ii soo baxday gabdhahan inay aanay wanaagsanayn, meel wanaagsan noo soconin. Isla markiiba waan ka guuray, gabadhaas kalean u tagay. Isla markiina waan iga Nairobi dhan ka soo guuray. Marka gabdhiha ayaga ah maanta Nairobi iyagoo ilkuhu ka jajabeen, oon guur hayn, oon caruur hayn, oo maxay ahayd toy nolol haynin, iyo maanta Nairobi ayagoo duqoobeen sidayda jooga, because iyaguna nolosha qiyaaliga ee maaragtayay shortcutkay doorteen oo Ilaahay cabsidiisana ku dhisnayn. Aniguna waxaan doortay inaan xooggayga maalo oon shaqaysto oon Ilaahay tala saarto. Waxaan raba meesha iga jiraan aan ka raadiyo. Lacag baana la rabaa wixii lagu hele inaan lacagtii raadiyo. Lacag Ilaahay meel fudud buu meel kale uba iga soo saaray, maasha Allah tabaarak. Marka maxay ay tahay arrinka? Adigu god ha isku sii ridin oo qof god isku riday ha noqonin. Oo xaaladdu markay kugu adaagto, xaaladdu raggu maxay sameeyaan markay ku adkaato? Qamray cabbaan, balaaya cabbaan, xashiish bay cabbaan, jaad bay cunaan. Markaasay ilkuhu ka daataan oo wareeraan oo hurdadu ka tagtaa oy god isku soo ridaan oo dadkoo dhan ka dhex baxaan. Maxay ahay toy qofka bini aadmiga ah responsibility, mas-uuliyad haddaanu isa saarin, waa dhintay, waa dhintay. Qof nool oo qaangaar oo human being ah mas-uuliyad Ilaahay baa saaray, waa order from Allah, mas-uuliyad baa saaran. Qofkii marka yidhaahda ma shaqadaanaan ka shaqayn karaa, ma waxaanaan qaban karaa, shaqo kasta oo kugu soo hagaagto xalaala, lacagtu waa isku mid aad ka qaadanaysid. Waa inaad shaqo kasta, xataa waa inaad volunteer garaysaa oo dadka shaqada haysta aad u volunteer garaysaa ood shaqo u qabataa, si aad wax uga barato, si aad suuqa ugu barato, si aad maaragtayay arrin kasta, wax kasta. Maxay ay toy? Haddaad rabto inaad cilmi barato, dadka cilmiga laa lala saaxiiba. Haddaad rabto cilmi diineed inaad barato, dadka culummada lala saaxiiba. Remember, dad baa intay ka soo tagaan Hawd iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boorame ayay waxay tegi jireen Baydhabo, Sheekh jooga, Sheekh Aweys, inay Qur-aanka tafsiirkiisa culimadii halkaa Baar Dheere iyo joogtay, Qansax Dheere iyo inay way soo lugeynayaan. Gawaariye ma jirto. Intay Boorame ka shishay iyo Lowyacaddo iyo Jabuuti iyo Hawd ka soo lugeeyaan iyo Etoobiya ayay ku tegi jireen. Maxay Baydhabo ka raadinayaan? Intaasoo laga yaabaa bilood ama sanad inay socdaan, u socdaan cilmi inay soo kororsadaan, cilmi inay inta soo bartaan dadkooda kula soo noqdaan. Ma garatay? Marka nolosha saasaa wax loo mari jiray. Ma garatay? Dhallinyarada halkan iminka annaga lo'da noo raacdo waxay sameeyaan, way annagay lo'da noo dadkay lo'da haystay lo'da u raacaan, bushaar bay ka qaataan. 3 bilood markay raacaanba neef bay gataan. 3 reef neef maalmood xoolihii uu raacayuu ku darsadaa. 3 bilood mushaar markuu qaataba neef kale u gataa. Sidaasuu lo' ku tabcadaayo, xero lo'a ku yeeshtaa. Laakiin haddaad tiraahdo oo nin soo shaqaystay amba waalidka u shaqeeyaan isla simhayaa, adoon waxba haysan, dee naftaadaad been u sheegtay. Qof walba waa in dadku waa individual, dadku isku xaalad kuma jirtin, isku xaalad ma tiidin. Qof walba waxbaa u gooniya, gabar iyo wiilba. Qofku haddaanu isagu isqiimayn, ciduna ma qiimaynayso. Qof soo taaganoo wuxuu cuno rabo, wuxuu xirto rabo, far an qawn, wax soo saar lahayn, cid rabtaa ma jirto. Ilaahayna taas waa ka degay. Qofku waa inuu qof wax soo saar leh, wax tar leh, wax qabad la yahay. Ma garat? Marka waxa weeyaan kheyr aada u fara badan. Waxaa markii Madiino lagu soo qaxay oo laga soo Madiina, markii Maka la soo jabiyay, ka soo qaxeen nebiga iyo asxaabtiisi, ka soo haajireen oy Madiino imaadeen, asxaabigii magaciisa ma garanayo. Asxaabi waxaa jiray intuu nebigu biyo iyo waxbaa lagu dhimanaa baan u malaynayaa, biyihii baa asxaabtii aada dhib ugu noqday.
Ceelkan anaa gadaya, nebiga anaa ii ducee miyuu yidhi, ama waxaas anaa inoo gaday. Hal saxaabi baa gaday ceelkii lagu dhibaataynayo, lagu dhibayey, islaamka ku dhibanaanay, biyahay u dhibanaayeen. Asxaabi baa gado, Ilaahay janno ugu bedelay. Hadduuna dhaqaalo haysan, hadduuna wax tabcin, hadduuna wax shaqaynin, xaguu ma asxaabta u gadi lahaa ceel? Uma gadeen, uma gadeen. Dee ceelka inta biyihi laga dhargaa lagu najaxo, lagu liibaanay, lama gadeen hadduuna isagoo saxaabigaas shaqayn lahayn. Khadiija bintu Quwayda radiallahu canhu ma intaad aragtay bay nebiga garab istaagi lahayd oo diintan islaamkaan maanta haysano hantideedaa lagu soo dhis, because tallaabadii la qaadaaba nolosha nebigu ma mar intii dambe ma shaqaynayna, risaaladii buu fulinayey, diintuu wada gudbinayay. Intaa Khadiijo maxay ay tahay bilowgii aas-aaska diinta islaamka iyo dhaqaalihiiba waa businesska iyo beecsharadii iyo hantidii Khadiijo weeyaan, Khadiija bintu Quwayda radiallahu canha. Marka khayr badan ayaan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum. Horeyaa loo socda.